Mar waaban muraar dilaacaya, marna waan farxayaa dareenka igu jira.
Xalay toole halkan waan ka tegey, wakhti aad u dambeeye baan ka tegey, muuqaal baan kaga tegey iyo sawirkii madaxweynaha oo ku dhejisan, oo runtii isaga laftarkiisu de sawir muhiim ahaa. Markaan iminka aan soo caga dhigtay, runtii waxaan arkay.
Aniga xusuus gaara ayay samaynaysaa, waayo aabbahaybaa siduu jabhadii u tegay aanaan dib u arag.
Qofkii aan arag ama aan goobtaa joogin waxay ku tahay uun sheeko iyo de wax iska dheeldheela, laakiin markay sawir ahaan u arkaan, nin walba magaciisina ku hoos qoran yahay, waa taariikh weyn oo lama ilaawaan.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti habboon idil ahaantiinba. Halkaannu ku sugannahay waa khayriyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka ama afaafka hore ee baanka dhexe ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan boqolaal ruux oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dadweynahani hadda ma samaynayaan xus, dabaaldeg iyo wax la mid, laakiin waxa ay badankoodu ay ku howlan yihiin ama ay ku foogan yihiin daawashada taswiir badan oo halkani ku dhegsan, kuwaasi oo ka turjumaya taariikhda Somaliland soo martay xilliyadii kala duwanaa, halgankii ilaa iyo hadda oo 30 sanno iyo dheeraad laga joogo madax bannaanida Somaliland. Dadkani badankoodu waxay iskugu jiraan waayeel, dhallinyaro, haween iyo rag, waxaanay si aada u falanqaynayaan bal taariikhdani sawirkaa waxa ay ka turjumayso. Qaar ka mida dadweynahaasi oon la sheekaysanay ayaa nooga warramay dareenkooda iyo muhiimadda ay sawiradani ama taswiirahani ay u leeyihiin.
Haddaynu sawirradan wax ka taabanna, horta waa sawirro muhiima oo taariikhiya. Dhallinyarada iyo jiilka cusub oo dhan waxay u tahay taariikh, waayo qofkii aan arag ama aan goobtaa joogin waxay ku tahay uun sheeko iyo de wax iska dheeldheela, laakiin markay sawir ahaan u arkaan, nin walba magaciisina ku hoos qoran yahay, waa taariikh weyn oo lama ilaawaan. Waa raggii naftooda u huray dalkana u soo halgamay, waa ururkii xaqiiqa raadiska ahaa aynu midhodhalkiisa iyo dabaqyadaa dhaadheer maanta ku joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in jannadii Firdawsa la geeyo oo dembigooga iyo dembigii waalidkood baa la dhaafo. Dalkeennana nimcaynu ku jirraa in Ilaahay sare inoo qaado oo meyda meydeeda Ilaahay sanad walba bashbash iyo barwaaqay nagu kulansiiyeen Ilaahay ka baryana.
Sawiradan waa nimankii SNM dhiigga u shubay dalka ee u soo halgamay ee aanu ku fadhinaa, ragga dadka imka joogaa ku jooga waa nimankii weeye u soo halgamay ee cadowgii inaga kiciyey dee Siyaad Barre. Waa muhiimadoodu dee waxa weeye waa raggii in loo duceeyey, waa raggii dhintay dee qaarna waa nool yihiin oo waddanka waa raggii xaqa ku lahaa.
Waxay wax badan bay ku fadhiyaan muhiimadahan. Waxay ku fadhiyaan qarannimada Somaliland, waxay ku fadhiyaan maanta nimcada iyo nabadda aynu ku naaloonayno, waxay ku fadhiyaan wax badanoo maanta ayna dhallinyarta idinka ahi ayna garanayn, waxay ku fadhiyaan maxay ahaydee waxaasoo raga oo maanta wix yar uu ka nool yahay. Dareenkayguna mar waaban muraar dilaacaya, marna waan farxayaa. Dareenka igu jira ayaa kolba nooc iila gadismaya. Markaa sidaas aniga igu fadhin hooyo qiimo aad iyo aad waanan bogaadinayaa. Markay maxay ahaydaan arko waan naxaya, waan maroor dilaacaya, markaan meel kale eegana waan farxaya. Dee ma soo koobi karo shucuurtayda maanta.
Runtii xalay toole halkan waan ka tegey, wakhti aad u dambeeye baan ka tegey, muuqaal baan kaga tegey iyo sawirkii madaxweynaha oo ku dhejisan, oo runtii isaga laftarkiisu de sawir muhiim ahaa. Markaan iminka aan soo caga dhigtay, runtii waxaan arkay wax maxay ahayday aan qofkii maxay ahayday Somaliland garanaya dhibkii loo soo maray iyo siday Somaliland ku timi, qofkii garanaya ama inuun maxayday wax ka maqlay oo taariikhdii ay soo martay inuun maxayday wax ka akhriyey, runtii waa sawiraan maxay ahayday dareen aan la soo koobi karin muujinaya. Markii aan iminka ishayda ku dhuftay oo aan maxayday qaarkood ay ishaydu arkeen, waxaa ku soo istaagtay ishayda ama indhahayga ilmo ayaa ku soo istaagtay. Qalbigaygu waxa uu ku sii dhiiranaan kari waayey inuu maxayday uu sii eego ama indhahayga aan ku sii adkiyo eegmadooda. Wax kale maxayday qalbigaygu lama murugoon, laakiin waxa uu la murugoonayaa waddankaa maanta quruxda leh ee maxayday aynu ku naaloonayno, ee Ilaahay mooyaane bil'aadan aynaan u daba fadhiisanayn nimcada iyo nabadaynu ku haysanno. Waa dhibkii loo soo maray iyo dadkii u naf waayey. Taariikhdii ka soo bilow xilligii Ingiriisku uu soo galay Somaliland, halgankii ku bilaabmay ee Somaliland maxay ahaydee lagaga saarayey ilaa kii ugu dambeeyey ee calanka tawxiidka ee 4 cishe kadib aynu u dabaaldegayno ilaa kii ugu dambeeye lagu taagay, waa tallaabooyinkii la soo qaaday. Waxaanay muujinaysaa inaan calankan tawxiidka iyo qarankan milgaha leh inaan si yaroo fudud lagu helin magaca yaree magaca Somalilandna ee maanta.
Noqday laambad caalamkii uu ka yaabay, Geeska Afrika ka dul tallaabsatay, quwadihii caalamka maxay ahayday hor fadhiyey hor istaagtay oo mucjiso ay ku noqotay inaanay howlyari ku helin. Waxaa runtii halkan ku sawiran sidii badheerhka ahayd ee ulakaca ahayd ee dawladdii maxayday dhiigii cabku hoggaaminayey ay maxay ahayday u xasuuqday oo ay u burburisay quruxdii Somaliland ay lahayd. Sawiraanta aadkaad uga qiiroonaysa halkaa waxaa ka muuqda Hargeysada maanta aynu arkayno, almuuniyada muudhan ah oo maxay ahayday dundusan. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, sawiraantani waa sawiraan taariikh leh. Dhallinyartaa farriin u diraya, waxaan leeyahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, intayla midkaiyo intayga yaryarba, halkaasaa laynoo soo maray, aynu nabadda adkaysanno. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa muxaafadka iyo mucaaradka maanta waddanka hor jooga. Waxaan leeyahay muxaafid dhegala iyo mucaarid indhala baynu dhaxalnay. Ilaahay muxaafid dhegaqaba iyo mucaarid indhaqaba oo waxa khaldan arkaya iyo muxaafid waxa khaldan qaadanaya marka loo sheego, Ilaahay haynooga dambaysiiyo kuwan.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Aniga xusuus gaara ayay samaynaysa, waayo aabbahaybaa siduu jabhadii u tegay aanan dib u arag. Runtii waxa weeyaan waa taariikh aasnayd oo daboolka la saaray ayuunbaa iminka daboolka laga qaaday runtii. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa manhajka waxbarashada waa in lagu daro taariikhdana. Aad baan madaxweynaha iyo cid kastoo arrinta ka shaqaysana aan ugu hambalyaynaa. Weliba waxaan leeyahay agoontii dagaalyahanadii ururkii SNM waa in la xusaa oo wax la taraa runtii, oo dabadeetana taariikhaha ummaddu haddii bilaa taariikh noqoto way luntaa. Waxaan ku talin lahaa anigu manhajka waxbarashada dalka ha lagu daro, korna ha loo Taariikhdii SNM in lagu daro, carruurta la baro, dabadeetana ubadkii dadkii ay wax ka tareen ka tageenna wax la taro, oo malaayiintii lacagta meelaha kale lagu bixinayo waa in iyaga lagu caawiyo.
Maxaa lagu dareema taariikhdii?
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaana maanta muuqata taariikh 30 sannadood daboolka la saaray ayuunbaa iminkun daboolka laga qaaday.
Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Geedi, ka mid ah ganacsatada magaalada. Aad baan u soo dhoweynaa arrintan maanta uu sameeyey agaasimaha madaxtooyadu. Yani waxayna tusaysaa in dadku ay isku magaranaysaa ay ku midaysan yihiin halgankii loo soo maray waddankan, taasoo A from to Z ina tusaysa halkaynu ka soo bilownay iyo halkan ku dhammaatay. Marka aad baan ugu hambalyaynayna agaasimaha.
Ugu dambayntii, waxaa xusud mudan in guud ahaan deegaanada Somaliland si weyn looga dareemayo u diyaargarowga xuska 18-ka May. Magaalada Hargeysa iyo halkanna si gaara ayay uga duwan tahay goobaha laga dareemayo diyaargarowga xuska 18-ka May. Inkastoo maalmo ka harsan yihiin xuskaasi, haddana maalmihii ugu dambeeyey halkani waxay u camirnayd dad shucuubtooda kala duwan soo bandhigaya iyo u diyaargarowgooda xuska 18-ka May. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedr Muxiyadiin, wararka muuqbaahiye caalamiga ee Som News, Hargeysa.